Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka oo sheegtay inay qaadayaan tallaabada munaasabka ah ee ku aadan weerarkii maanta lagu soo qaaday magaalada Moscow. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Ukraine ayaa qirtay inay ka dambeeyeen weerarkan loo adeegsaday diyaaradaha droniska. 400 oo carruur ah ayaa la sheegay inay ku dhinteen dagaalka 100-ka maalmood ka socda dalka Suudaan. Denmark oo mar kale lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Baarlamaanka Israa'iilna wuxuu meel mariyey go'aan lagu tilmaamay dhulgariir siyaasadeed. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aanu ku soo gebagabayn doonana waxay ku aadan tahay masaajidka Aya Sofia ee dalka Turkiga ee ka dhisan magaalada Istanbul oo loo dabaaldegay sanad guuradii saddexaad markii dib loo dhisay masjidkaasi. Qodobadan iyo barnaamijka oo faahfaahsan ka daawo barteena YouTube-ka ee HBN Online adigoo riixaya linkiga ama nigaxa hoose.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka soo saaray ayaa khadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey duqaymihii iyo weerarkii maanta lagu qaaday magaalada Moscow iyo jawaabta ka soo baxaysa Ruushka.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegaysa bayaan ay soo saartay in ay qaadi doonto tillaabooyin aargudasho ah oo aad u xoog badan kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano lagu weeraray magaalada Moscow. Ruushka ayaa waxa uu sheegayaa in Ukraine ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku soo qaaday weerar ah magaalada Moscow iyo jasiiradda Crimea. Waxaa wax laga xumaada ah waxa dhacay oo lagu sheegay in fal argagixiso ay isticmaalayaan hoggaanka military iyo midka siyaasadeed ee waddanka Ukraine, sida ay sheegayso wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka. Bartooda Telegramka fariin lasoo dhigay, weeraradaasi ayaa lagu tilmaamay in ay xagga militariga marka la fiiriyo ayna macno culus lahayn, laakiin ay dhalin doonaan jawaab munaasab ku ah. Nin ka tirsan madaxda ciidamada sirta ee waddanka Ukraine u qaabilsan arrimaha difaaca ayaa u sheegay warbaahinta Maraykanka in dowladda Ukraine ay ka dambeysay weerarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ee lagu qaaday magaalada Moscow. Sarkaalkan oo qariyey magaciisa ayaa sheegay arrimahan isagoo aan weli loo ogolaan inuu si rasmi ah xaaladdan oga hadlo. Wasiirka u qaabilsan waddanka Ruushka warshadaha, Denis Manturov, ayaa sheegaya in warshadaha qalabka militariga soo saara in ay hadda soo saaraan rasaas badan bishiiba, taasoo ka badan sanad intii hore loo soo saari jiray, sida laga soo xigtay warbixin la siiyey warbaahinta waddanka Ruushka. Xogayaha guddiga ammaanka qaranka ee waddanka Ruushka, Nikolai Patrushev, ayaa ku eedeynaya dowladda Maraykanka inay qorsheynayso inay weeraro xagga internetka oo ka dhan ah Ruushka ay qaado, isla markaana ay bartilmaameedkoodu yahay macluumaadka xasaasiga ah iyo kaabayaasha isgaarsiinta, sida laga soo xigtay warbaahinta waddanka Ruushka. Patrushev ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka u qaabilsan weerarada xagga internetka iyo ciidamada ammaanka qaranka ee Maraykanka iyo NATO inay iska kaashanayaan kana qaadayaan saldhig ay ku leeyihiin dalka Estonia weeraro ka dhan ah waddanka Ruushka oo xagga internetka ah, ayagoo isticmaalaya calanka waddanka Ukraine. Baaritaan uu sameeyey wargeyska Politico ayaa sheegaya in Shiinaha ay agab military u diraan waddanka Ruushka ciidamadiisa. Shirkadaha laga leeyahay waddanka Shiinaha oo ay ka mid yihiin Shanghai Hwin ayaa qalab military oo boqolaal kun gaaraya oo ay ka mid yihiin jaakadaha laga xirto xabadaha iyo koofiyada ay militarigu xirtaan ee xabadaha celiya in ay siiyaan waddanka Ruushka. Hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa dhowr goor uga digay waddanka Shiinaha inuusan qalab military ku taageerin waddanka Ruushka oo ku howlan dagaalka dhan waddanka Ukraine. Xukuumadda Shiinaha ayaanan cambaarayn dagaalka iyo weerarka uu Ruushka ku qaaday waddanka Ukraine. Hase ahaatee, waxa ay xukuumadda Shiinaha soo jeedisay heshiis nabadeed oo ka kooban 12 qodob oo ilaa iyo hadda aan waxba laga qaban ee la rabay in dagaalka lagu soo afjaro.
Waaya Maxamedow, aynu dul istaagno qodobka ku saabsan eedeynta ka imaanaysa Ruushka ee ah in Maraykanka iyo xulafadiisa ay diyaarinayaan weerar dhanka internetka ah. Maxay arrintani ka macno tahay? Maxayse weerarkaasi uu u dhimi karaa howlgalka ama dagaalka ka socda waddanka Ukraine ee Ruushka uu ku lug leeyahay?
Dagaalka militariga iyo dagaalka dacaayadda marka laga gudbo, waxaa jira dagaal aana muuqan oo caalamka o dhan ka socda oo la isu kaashado xagga internetka. Dhowr goor ayaa daawadayaasha HBN ay ka maqleen idaacadaha oo sheegaya Israa'iil ayaa waxaa la weeraray bangiyadooda iyo waxaa la weeraray meelo kale oo xasaasi ah. Iiraan oo dhowr goor ka dacwooneysa xadgudubyo sidaas oo kale ah. Maraykanka laftirkiisa iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay oo inta badan ka cawda in dad internetyada jabsada ay weeraro soo qaadeen. Laakiin hadda nooca cusub ee dagaalada ah, markii ay teknolojiyada casriga ah soo gashay, ayaa hadda waxaa soo baxay in waddan walba uu leeyahay koox u qaabilsan dagaalka qarsoon ee xagga internetka ah oo lagu carqaladaynayo xagga maaliyadda, xagga isgaarsiinta militariga, xagga shirkadaha gaarka loo leeyahay, xagga shirkadaha u shaqeeya dowladda ee qalabka militariga soo saara. Wixii oo dhan ayaa hadda waxaa lagu isticmaalayaa caqliga samayska ah, waxaana fudud in xadgudubyo laisku sameeyo. Laakiin mas-uulkan oo ah nin ka tirsan golaha amniga qaranka ee waddanka Ruushka in uu ku eedeeyo Maraykanka iyo reer galbeedka ayagoo isticmaalaya magaca iyo calanka waddanka Ukraine in ay qorsheynayaan inay weerar ku qaadaan waddanka Ruushka kaabayaashiisa xasaasiga ah oo ay ka mid tahay isgaarsiinta, oo ay ka mid tahay bangiyada, oo ay ka mid tahay militariga, oo ay ka mid tahay goobo kale oo xasaasi ah. Waxa weeye hadal aan la yaraysan karin weeye, mana aha wax cusub. Dowladda Maraykanka laftirkeeda ayaa doorashooyinkii ka dhacay waddanka Maraykanka markii uu madaxweyne Trump tartanka ku jiray waxa ay ku eedeynayeen Ruushka inuu faragelin ku sameeyey emailada iyo isgaarsiinta waddanka Maraykanka siyaasiyiintiisa, oo xataa waxaa la sheegayay in Hillary Clinton emailadeeda inta la jabsaday loo qeybiyey ama la shaaciyey. Marka dhowr gooro horena waxaa dhacday macluumaad xasaasi ah in laga xaday wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Marka hawshani hawl cusub maaha, waxa weeye hawshani waxa ay ka mid tahay dagaalada casriga ah.
Waayahay, dhowr maalmood ka hor halkan waxaynu ka sii deennay warbixin sheegaysa, sida ay qorayeen warbaahinta waddanka Maraykanka oo ka mid yahay Wall Street Journal, in laga soo xigtay madaxweyne Biden oo leh waxaa naga dhammaanaysa rasaastii, gaar ahaan madaafiicda goobta. Iminka waxaan u jeednay warkana ku jirtay in sarkaal sare oo ka tirsan Ruushka uu leeyahay hubka aan soo saarnay ama rasaasta aan soo saarnay waxay ka badan tahay tii aynu soo saarnay 2022-kii. Marka labadaas markii la isbarbar dhigo, soo lama oran karo wixii hore dacaayad bay ahaayeen oo ahayd Ruushka Waqooyiga Kuuriya ka soo qaadanaya hub, China imika siisay. Sidee arrimahani khubaradu ka leeyihiin, Maxamed?
Dadka yaqaana arrimaha Ruushka iyo arrimaha militariga Ruushka, waxaa jira warshadaha hubka soo saara ee waddanka Ruushka waxaa ka shaqeeya 2 milyan oo qof. Waxa ay shaqeeyaan 24-kii saacadood saacado badan. Wax soo saarkooda xagga militariga intii uu dagaalkan bilowday si xawli ayuu ku socday. Sida uu sheegayo wasiirka warshadaha, waxaa muuqata in bil gudaheeda ay kusoo saaraan wixii ay kusoo saari jireen hal sano, lamana yaraysan karo. Waxaa ku haray dhanka Maraykanka, shirkadaha hubka sameeya ee waddanka Maraykanka, gaar ahaan kuwa dowladda hoostaga, in muddo aba waxaa laga cabanayay rasaasta ay isticmaalayso Ukraine ee dagaalka ku isticmaalayso iyo xaddiga loo baahan yahay in lasoo saaro inay isu dheelitirnayn. Maraykankana dhowr goor sheegay in hubka rasaasta iyo kuwa artilleriga ay ka dhamaanayaan. Xataa waddanka Maraykanka waxaa jira cayaaro badan oo loo kaashado, shiishka oo kale, ugaarsiga oo kale, oo rasaas loo baahan yahay. Muddo dhoweyd ayada lafirkeeda cabashaa ka jirtay iyo rasaastii oo qaaliyooday. Hadda laakiin waxaa muuqata runta in la isugu imaanayo. Ruushka ciidankiisa iyo warshadihiisa waxa ay u jihaysan yihiin qaab dagaal, wax soo saarkoodana wuxuu ku jihaysan yahay dagaal, halka Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Ukraine ay u muuqdaan in hadallada ay sheegayaan ayaan ka bacdiba macluumaad ka duwan uu soo baxayo. Wararkii hore aan u maqli jirna oo ka mid ahaa agab military baa la siinayaa waddanka Ruushka, oo Kuuriyada Waqooyi baa siinaysa, oo Iiraan baa siinaysa, oo Shiinaha siinaya. Hadda waxaad moodaa mar allaale iyo markii arrimaha militariga Ruushka ay soo saaraan macluumaad xasaasi ah oo hubka ka hadlaya in lala soo boodayo Shiinaha barataaraya ama Kuuriyada Waqooyiha barataaraysa. Laakiin arrintu waxay kusoo badishabanaysaa qof walba wixii ku jira kaydkiisa ee military ah ayuu kaashanaya iyo wuxuu soo saaro. Ruushkana weligii allihii lama sheegin oo qalab military dibadda kasoo gadanaya. Ciddii macluumaad kala haysa iyadaa taqaana meelaha Ilaah ka keenayso.
Waayahay, aan eegno dalka Suudaan. Shalay waxaan warbixinteena ku jirtay 400 waxa weeyaan inuu dagaalku gaaray 100 maalmood. Iminka waxaa laleeyahay war dheerada ka soo baxaya dagaalka oo ku aadan in carruur aad u badan ay ku dhinteen dagaalkan. Arrimahaas, Maxamed, inooga waran.
Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegaysaa in dagaalkan 100-ka maalmood ee dheeraadka ka socday waddanka Suudaan in ay ku dhinteen 400 oo caruura. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in wixii ka dambeeyey 15-kii Abril dagaalkan dhex maraya ciidamada qalabka sida iyo ciidamada gurmadka degdega ah in ay waddanka dhibaato weyn ka dhaliyeen oo malaayiin qof ay ku qasbeen inay guryahooda ka qaxaan. Waxaana muuqata baa laleeyahay dadka dhintay ee la diiwaan geliyey in 435 inay caruur yihiin, 2025 caruurana inay ku dhaawacmeen, sida hay-adda UNICEF ay warbixin ay soo saartay ay ku sheegtay. Waxaa iyadana xusid mudan macluumaadyadan ama tirooyinkan waxaa laga soo ururiyey warbixin ay Qaramadii Midoobay heshay. Hase ahaatee waxaa laga yaabaa in warbixinadani ay sawirka dhabta ah ee ka jira waddanka Sudan ee dagaalka la xiriira iyo dadka ku dhimanaya, ama caruur ha noqdaan ama dadka waaweyn ha noqdaane, in aynan ahayn tiro saxa, maadaama dad badan ay dhimanayaan islamarkaana Dadka lagu aasayo meelo kala duwan iyadoo aan la diiwaan gelin. Arrintaasna waxay leedahay, waxa ay keenaysaa in tiro badan oo dad ah oo wax noqda ama caruur ah in aanan macluumaadkooda sax iyo tirakoob sax laga hayn.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahinoo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imaara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waa tahay, waa yahay. Dagaalka Suudan intaasi aynu ku dhaafno. Denmark mar kale maanta waxaa ka dhacay xadgudub kale oo ka dhana kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxaynu ogeyn shalay wararkeenana ku jirtay in wasaaradda arrimaha dibadda amuurtaas ay cambaaraysay kadib markii wadamo badan oo Islaamka arrintaasi aad uga hor yimaadeen. Arrintan soo korortay, Maxamed, bal hadda inoo faahfaahi.
Wadamo badan oo Yurub ka mid ah, gaar ahaan kuwa yaryarka ah, ayaa baryahan dambe waxaa soo baxaya iyadoo lagu gabanayo xuquuqda hadalka iyo xuquuqda fikirka in kitaabka muqadiska ah ee muslimiinta xadgudub lagu sameeyo ama la gubo. Xaaladdii ugu dambeysay waxa ay ka dhacday waddanka Denmark, waxaana ay keentay in laba mudaaharaadayaala ay dab suraan nuqul ka mida kitaabka Qur-aanka ee Kariimka, iyagoo hor jooga safaaradda waddanka Ciraaq uu ku leeyahay waddanka Denmark. Waxaa sidoo kale sii xumaanaya xiriirka u dhexeeya wadamadaasi gabadfalada u geysanaya kitaabka Qur-aanka loogu geysanayo iyo xukuumadda waddanka Ciraaq. Labadan mudaaharaadayaala iyo oo lagu magacaabo wadaniyiinta Denmark ayaa waxa ay mudaaharaadyo qabteen toddobaadkii lasoo dhaafay, iyadoo si toosa uga gudbinayay barta Facebooka. Dadka abaabulaya mudaaharaaadyadan ayaa sidoo kale ayagana mudaaharaadyo ku abaabulay ay kitaabka ku tumanayaan magaalada Copenhagen. Sidoo kale waxa ay keenaysaa in Ciraaqiyiinta ayaguna ay mudaaharaadyo waaweyn abaabuleen oo ay kaga soo horjeedaan falalkan guracan ee lagu dhaqmayo. Waxaana muuqata marka laga gudbo in qaraar laga soo saaray Ururka Midowga Yurub, in qaraar laga soo saaray Hay-adda Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay, weli waxaa moodaa dalalkan yaryarka ah ee Yurub ku yaalla, ama Sweden ha noqoto ama Denmark ha noqoto ama Finland ha noqoto, in ay yaraysanayaan saameynta falalkan guracan ay ku yeelan doonto xiriirka ay la leeyihiin dalalka Islaamka ah. Waxaan daawadayaasha HBN u sheegnay in ururka iskaashiga dalalka Islaamka ah inay arrintan ka yeelanayaan mataqaanaa shir oo ay ka qaadan doonaan tallaabooyin munaasab ku ah. Laakiin waxaad ogaataa dalalkii waaweynaa sida Maraykankii iyo Faransiiskii Iyo Britain ayaa awal lagu ogaa in ay ku badan yihiin islaam nacaybka. Hadda laakiin waxaad moodaa dalal aan miisaan culus lahayn in ay akhlaaq xumadooda soo noqnoqonayso.
Waa yahay, waa tahay. Intaanan u guda gelin sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn doono, aan eegno Israa'iil oo maantay baarlamaanku uu meelmariyey go'aan lagu macneeyey dhulgariir siyaasadeed kadib markii ay ansixiyeen wax ka beddelka nidaamka garsoorka. Arrimahaasi, Maxamed, bal hadda inoo faahfaahi.
Dowladda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo ka kooban xisbiyo xag jir ah, muddo badanna riixayay inay isbeddel ku sameeyaan qaanuunka waddanka Israa'iil, oo ay kasoo horjeedeen dhinacyo kala duwan oo diidanaa in dimuqraadiyadda iyo qaanuunka la faragashto. Qaanuunkan maanta la meelmariyey iyadoo buuq uu ka socdo Knessetka ayaa waxaa muuqata in loo arko in ay horseedayso inay sii kala fogeyso mujtamaca Israa'iil. Waxaa iyadana xusid mudan oo lagu tilmaamay in xukuumaddan xag jirka ah haddii ay ka baaqsan waayaan waxaan ay wadaan in laga yaabo in waddanka khilaaf xoogle ay geliyaan, oo xataa militarigii waddankan uu ku tiirsanaa Israa'iil ay ku dhisnayd dhexdiisa inuu khilaafki gaaray. Waxaa iyadana xusid mudan oo warbixintan ku jirta in dowladda Maraykanka iyadana ay aad iyo aad xiriirkii ay lalahayd xukuumadda Netanyahu uu sii xumaanayo. Waxaana muuqataa qoladan hadda qaraarkan gudbiyey, xisbiyadan iskaashanaya xag jirka ah, in qaanuunkan ay gudbiyeen weji cusub ka dhex bilaabayo Israa'iil gudaheeda. Waxaana muuqata in Israa'iil oo muddo dheer bulshadeeda ay isku dumnaayeen in hadda wixii ka dambeeya uu khilaaf bilaabanayo. Waxyaabaha asaasiga oo la isku haysto waxaa ka mid ah qaraarkan la mariyey uu ogolaanayo waxa weeye, awel go'aanka ay dowladda gaarto waxaa diidi jiray xaakinka. Xaakin maxkamadeed haddii loo keeno la caddeeyo go'aan ay dowladdu qaadatay inuu qaldan yahay ama ku xadgudbayo xuquuq, in ay maxkamaddu xaq u lahayd inay tiraahdo qaraarkaasi wax kama jiraan weeye. Hadda waxaa weeye qaraarkii ay xukuumadda soo saarto wax kama jiraan laguma tilmaami karo. Waxaana muuqata arrintaasi inay keenayso khilaaf ka dhex dhaca xukuumadda iyo shacabkeeda.
Waayahay, weli waxaa xusid badan in berri la diyaarinayo banaanbaxyo waaweyn. 10,000 oo ciidamada Israa'iilna waxaa la sheegay inaysan soo shaqo tegi doonaan maalinta berriya. Arrintaasi waxaa laleeyahay halis bay waddanka gelin kartaa, Israa'iil gelin kartaa, haddii markaasi ay timaado xaalad amni. Waayahay, sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Maantay waxay ku beegan tahay 3 sano guuradii kasoo wareegtay markii dib masjid looga dhigay dhismaha Aya Sofia. Maxamed, maxaa ka soo kordhay arrintaas?
86 sannadood ayaa masaajidkaas Aya Sofia la yiraahdo waxa uu ahaa goob xiran oo aan lagu tukan, oo ahaan jirtay meel madxaf ah oo booqasho ay u tagaan dalxiisayaasha. Hase ahaatee madaxweyne Erdogan ayaa meel mariyey qaraar masaajidka lagu dayactirayo oo loo ogolaanayo in ay muslimiinta ku tukadaan 3 sano ka hor. Hadda masaajidka markii dib loo furay ayaa Cali Irbas oo ah madaxa arrimaha diinta ee waddanka Turkiga ayaa salaadii saakay subax ee masaajidka Aya Sofia lagu tukaday horseed ka ahaa oo imaam ka noqday. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa in dib u furidda Aya Sofia ay tahay maalmihii ugu farxadda badnaa noloshiisa. 3 sano ka hor, bishii Juulaay 24-keedii 2020-kii ayaa masaajidkaas dib loo furay, waxaana go'aankaasi qaatay madaxweyne Erdogan, waxaana Ilaa iyo markii la furay ilaa iyo maantada la diiwaan geliyey inay masaajidka ku tukadeen 21 milyan oo qof oo soo booqday masaajidkaas kuna tukaday. Waxaana hoosta laga xariiqay in masaajidkaasi laga dhaxlay Mahmed, guuleyste Mahmed, oo calaamad ay u tahay guushii Istanbul uu ka gaaray. Waxaa sidoo kale Erbas uu sheegay in uu malaayiin muslimiin ah u rajaynayo in ay ku tukadaan Aya Sofia ilaa iyo inta uu qiyaamaha ka dhacayo. Fatix Suldaan Mahmed oo noqday suldaan xukuumaddii Cuthmaaniyiinta ayaa salaadiisii jimcaha ugu horreeyey ku tukaday markii uu qabsaday magaalada Istanbul sanadkii 1453-dii. Masaajidkan in dib loo howlgeliyo waxaa cabasho weyn ka muujiyey reer galbeedka iyo hay-adaha ilaaliya waxyaabaha taariikhiga ah, laakiin waxaa muuqata masaajidkaasi in dib uu u howlgalay, yahayna mid ka mid ah masaajidada ugu qadiimsan ee caalamka islaamka jira.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Waa inoo barnaamijyada xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.